Salaamullaahi saaxiibayaal, aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Hayaay war saaxiibayaal, 10,000 oo walaalayaal ayaan gaadhnay. Waa hambalyadana dhammaantiin waan idinka hayaa, aad baad u mahadsantihiin. Caawa waxaan idinka dabadegin doonaa xalqadii 192aad. Maxaa ku dhacay? Wax goosgooska lama hayo, sidoo kale xalqadii lama hayo xaggee ka dhacday ayaad dhammaantiin idin soo weydiiseen. Hadda ayaan idinka dabageynayaa. Haddaad channelka cusubta, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan like saar. Idinku xatiin team Dulqaad Media, aniguna waxaan ahay Khadar, halkaa daawanaysa waa Dulqaad Media. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena caawa. Haddaba muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay wuxuugaa yar oon sokor ku dari doona xalqadii lasoo dhaafay oo aad maanta daawateen iyadoo af Soomaaliya, sidoo kale Turkina daawateen toddobaadka lasoo dhaafay. Haddaba xalqada 192aad noo daawan doona toddobaadkan waxaa la daawan doonaa 21-ka May, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo waxaana toddobaadkan loo daawan doonin koob Turkiga laga ciyaarayo oo Ziraat Turkish Cup la yidhaahdo, oo finaalkiisa la ciyaarayo oo laba kooxood oo Turkiga ciyaari doonaan ayaa loo baajiyey, oo laba kooxood oo weliba Turkiga oo waaweyn ay ciyaaraya sida Galatasaray oo kale. Marka saaxiibayaal, aad baad horta dhammaantiin mahadsantihiin, meel fiican wada gaadhay. Haddaba marka intaas oo dhan laga yimaado, iga tirsada dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay xalqadii 191aad. Lamber 1, Koojaar wuu ku daayey oo wuu dhintay oo Cusmaan baa qoorta ka jaray, sidaas ayuuna kugu daayey. Lamber 2, qasrigii cusbaa ee muslimiinta la siiyey ayaa kusoo galeen heshiiska, waxaa loo dhiibay Orhanbe iyo qoftiisa. Halkaasna wax dhaqdhaqaaqa ama loogama soo duubi doono oo characterka ayaa loo soo bedeli doonaa. Lamber 3, Yegiid oo ah Koojaa walaalkii waa khaa'inka ku jira hadda shirqooli doona ama Cusmaan khaa'inka ku ah, oo wuxuu la heshiin doonaa Colorios. Lambar 4, Xasan Albi daacadnimadiisa ayuu kusoo laabtay oo uu kasoo noqday khaa'innimadii. Lambar 5, haddaba Turhan waa madaxa ciidamada oo ah ninka kalaata ee Mongooliska shirqooli doona markasta oo ay yimaadaan. Lambar 6, Sofia meel cidlaha ayay kusoo dhacday oo cid u gargaarta ilaa hadda ma haysato. Lambar 7, Turgudgaasi waxaa laga dhigay madaxa ciidamada tababarka oo ciidamadoo dhan isaga ayaa tababari doona. Lamber 8, haddaba heshiiskii Cusmaan iyo Andronikos, Cusmaan faa'iido badan ayuu ka helay oo ah dahab iyo qasri cusub, labadana faa'iido badan ayaa ugu jirta. Lambar 9, Baadumo yar baa taagtaag ku keenaya uu Koojaa Bey dhalay, balse ilaa imika lama ogo xaqiiqda dhabta oo taariikhdooda lama hayo, xitaa isagu inuu noqon doono jacaylkeeda cusub. Lambar 11, qoftii Baguun ahayd qabiilka ayaa laga saaraa. Lambar 12, sidoo kale Xaliimo waxaa la yidhi laftirkaagu tababarka qaado. Lambar 12 oo loo geeyay lambar 9 waa xilliga aan daawan doono xalqadda soo socotaa 21-ka May. Bye bye.